Go'aan meel mariyo maamul lagu faano, geesimigano maalmo adag soo maraa tahaye, kama marmo qarankuye. Mar kale Muusow, mar kale madaxweyne Muusow, mar kale na hogaami Muusow, mar kale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hiil Qaran. Barnaamijkeenan Hiil Qaran waxaynu kusoo qaadan doonaa ganacsadaha weyn ee Somaliland ee Maxamed Siciid Dahabshiil, oo ay soo wakiisheen ganacsatada reer Somaliland, oo si mug iyo miisaan leh taageero ugu muujiyey madaxweynaha Somaliland, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye.
Dhammaan ganacsatada Somaliland ee sharafta badan leh waxay wakiisheen odaygooda guud ee halkan fadhiya inuu kelidood ku hadla magacooda, Maxamed Siciid Dahabshiil. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Saa u dhantihiin, qof kasta waxaan ku salaamayaa darajada uu leeyahay iyo meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Madaxweynaha isagu waa ka duwan yahay. Madaxweyne, salaamu calaykum. Adiga si gaaraan kuu salaamayaa, adigu madaxweynihii qarankaa tahay. Qof qof u tirin kari maayo, laakiin inta ii muuqataa waa dadkii madaxda ahaa ee la qadarin jiray dhammaantood, halkan dadka isugu yimi ee xafladdan ka soo qayb galay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddaanu anagu nahay bangiyada, waxaa ku hadlayey inanka imika halkan iga horreeyey oo si wanaagsan u sharaxay. Waxaa kaloo ku hadlay Doctor Cabdilaahi, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir ayaa isaguna ku hadlay. Taariikhdii waa laga soo sheekeeyey, xaaladahaynu soo marnay. Anigu kolley waxaan dee nin weynoo dadka imka meelaha joogjooga, madaxweynuhu baan isku da'nahay baan u malaynaya. Kolley intaa anigu aan joogay, madaxweynuhuna wuu joogay. Marba marxalad baanu soo maray, inkastoo isagu yahay waan kaa yarahay oo dee markuu ordayo kolle dhoola tusad buu ku jiraa intaasoo anigu intaa ma ordo. Marka dee geedka rag leedahay intaa waa su dhoola tusanayaadoo markaan ku arko adoo dheeranaya anna masan sidaa berita aad oradi, laakiin ani de wax iga duubaanan haysan iyo waxay hor ordo toon. Marka Ilaahay mahadiye, horta qofku haddii weynaado waa anu waan ku faanaa. Dadka qaarna waa isqariyaan, anu waan ku faanaado. Dee waxaan soo joogay waxaa laga sheekaynaye ay raggii hore ama iga horreeyey ay ka sheekaynayeen, dee waa soo taagnaa iyada oo la burburinayo dalka, dal aan dhisan aanu joogno oo dabadna la burburiyey oo dabadna aanu dal cusub bilownay. Taa waa soo joogay iyadoo baankaa Burco, anigu Burcaan joogado, baankaa Burco qasnadiisii waxoogaa yar ku hadheen oo laysku dilay oo laysku haysto shilimaadka yaree meesha ku jira soo saara, oo waxaa la waayey midkii furahayaba wuxuu la baxsaday furii. Waxaa laga soo helay Berbera. Waa ina la yidhaahdo ina oo iminkana Maraykan nooga shaqeeyo oo waxaa la yidhaha magaciisa waa imika waa iga lumay. Markaa horta waa markii uu keenay buu Saleebaan Maxamuud Aadan oo markaa ahaa wasiirka lacagta iyo wasiirka maaliyadda wuxuu ahaa mooye ayaa waryaa waa inan kaagan yar furii maadaa haya? Mase waan hayaa. Markaasi war la isku dhimaya keen baalka inta dambe isku dhiman waa la isku haysan qasada fura lagu kala yaacay. Markaa horta taasaanu soo joognay. Waxaanu soo joognay markii lacagtan lasoo daabacay ee loo yidhi zero ku dara ama zero oloniyood, taana waa soo joognay. Waxaanu soo joognay markii barwaaqadan laga tirinaye la sheegayay marba halkii ka soo qaadmisay, waa soo joognay. Baacmushtarigu meel fiican buu soo gaadhsiiyey. Ilaa intadaa waa daadihinayna, waa tii laga sheekeynaya lacagta aanu gelinay dalka, waa taa tii baanu weliba diyaar ula nahay ilaa inaynu barwaaqada halka la doonayo gaadhno oo technologyga dunida gaadhno. Baacmushtariga qaranku iyo bangiyadu waa lafdhabarta sidaa la sheegay. Dowladduna wayna kaalmaysa.
Haddaan baanku jirin, wasaaradda maaliyaddu jirin, dowladdu jirin, maannaa gaadhnay halkaa. Annagu markii aanu xawaaladii iyo waxa aanu ku bilownay ee aanu meel gaadhnay, waxaanu sharaxi kari weyne markii aanu cid weynu rumaysan weyde, waayo qofku is ammaanay unbaa loo arkaya. Laakiin marka qoraal ee meeshii aad joogto liisan lagu siiyo, shaabad bangi ku ilaaliyo, aad tidhaahday bankaasaan hoos imaadaa, caynkaasaan ahay, caynkaasaan ahay, waa laysu soo taagaya. Laakiin haddaad tidhahda anun baana isu sameeya, anun baa sharciga isu sameeya, anun baa caynkana, cid alle cid dee taasi maaha shaqo lama yidhaahdo. Marka baanku aad iyo aad buu ayuu uga qayb qaatay Central Banku. Anigu Central Bank baa nahay, banki ganacsi dooni mayno inuu noqde, waayo dee wuu nala tartamaya. Marka waxaanu jecel lahay banku horta inuu banki halkii bangigii dhexe nagu ilaalin lahaa uu ku ekaado, aanu isagu noola tartamin, oo aanu shaqaalaha dowladda iyo waxa aanu anagu kala shubanno oo marba sidaanu anagu u horumareenno aanu anagu meesha ku kaliyeysanaan. Horta anagu jecel lahay, idinku ama yeela ama yeelina. Marka horta shaqaalo fara badan fara badan baanu haynaa. Intaa la sheegay lacagta 400 ee milyana waanu maalgelinoo, waa taa ka muuqata magaalada daaru wada dhalaalayaan. Waxaasoo dhan waxay ku timi nabadda iyo dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha maanta jooga ee markii horena marba meel soo joogay. Qayb buu ka qaatay nabadda iyo quruxda maanta jirta. Madaxweyne, annagu waxaanu leenahay, waxaan jecel lahay, nin baa laga sheegay, nin oday reer miyi oo xagga yagaas bariga ah ayaa nin shiikha uga sheekeeyey aakhiro iyo nimcada taalle iyo jannada la helo. Siduu u eegayey ayuu odayga reer miyiga wuxuu yidhi: "War sheekh, anuu taydanaan la bartaye, halkaygan ma lay daynayaa?" Marka anagu waxaanu leenahay, war anigu adaanu kula barannay runtii, maraan muslayno iyo mar walba adaanu ku barannay. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid oon qof cusub taaguma hayno oo aanu imika bilowno. Adigaanu kula soo jabnay, adaanu ku naqaanaa, adaanu ku barannay. Marka taana waxaanu kugu ducaynaynaa oo kugu garab siinaynaa joogitaankaaga. Taasina waa taa oo waa ku rajaynaya. Qoladeenna baanka waxaa u hadlay inankii yaree fariidka ahaa ee aanu guddoomiyaha ay ka dhigteen. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, si wanaagsan baad inoo sharaxday. Inta hadhsanna adaa xaalxaalkaa ku dari doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan filayaa intaa inaan ku soo koobo. Dee waa macno male inaan anigu is ammaano maanta idhahdo waxaanaan qabtay iyo halkaan ka soo riday iyo halkaan ka walaalac siiyey. Dee taa odhan maayo oo raggii horaa ka sheekeeyey. Laakiin baanku meel fiican buu marayaa. Doctoorku sidaa uu inoo sheegay, Doctor Cali, horumar fiican buu gaadhsiiyey. Inkasta oo meel walba daar dheer uu naga soo hor dhisay, annana sidaa uu madaxweynuhu sheegay, mid qurux badan qurux badan buu halka agteeda ka taagado. Madaxweyne, dahwadii baad naga qarisay. Waxaanu jeclaan lahay annaga iyo qoladan kale ee Telesom aanu saaxiibadana dee aanu meesha ugu muuqanee. Marka dowlad nala tartamasa dee u maaro weynado. Marka waa kaan waa ku haniyeyn. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yal adag go'aan meel mariyo maamul lagu faano, geesimigano maalmo adag soo maraa tahaye, kama marmo qarankuye. Mar kale Muusow, mar kale madaxweyne Muusow, mar kale na hogaami Muusow, mar kale.